Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle, oo ah barnaamij aanu sanadkiiba bishan oo kale ee Ramadaan aanu qabanno. Waa sanadkii 15aad oo aan barnaamijkan qabanayno. Barnaamijka waxaa taabagelinaya oo responsor galaynaya, isla markaana hadiyado qaali ah ku bixinaya kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, jaamacadda Jobkey University. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aad si toosana uga daawanaysaan telefishinka Som News.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle caawa waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah Boondheere iyo Hodan, oo markaasi wareegga sideed dhammaadka isku wajahaya. Waa qaybtii la dhahayay nag outka ama degmadii laga adkaada inay tartanka ka harayso. Boondheere iyo Hodan ayaa caawa isku haya barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo sanadkan ay maalgelinayso jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Su-aalaha barnaamijka lagu tartamayo waxaa soo diyaariyey dugsiga ganacsiga iyo xisaabaadka ee sare ee Adult Commercial Secondary School. Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa idiin daadihin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakar ah, guddiga oo uu nagala joogo Maxamed Axmed Jimcaale iyo Ustaad Cadda Cabdulaahi Tartibsade oo xagga su-aalaha naga saacidi doona. Saaxiibaday Kulow iyo Cartos oo xagga majaajilada naga caawinayana barnaamijka ayay nala joogaan oo ay xaadir ku yihiin. Injineer Mustafa Cabdi Abshir ayaa xagga farsamada idaacadda ka qaabeynaya. Kaamiradu waa Cabdifataax iyo Guleed Aadan Muuse. Farsamada xagga telefishinku waa Injineer Faysal. Ku soo dhawaada, daawadayaal, dhegaystayaal, mar kale iyo barnaamijkeenna tartan aqooneedka.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaaga, dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale Ramadaanulkariim, ismaqal wanaagsan. Waxaanu ku jirnaa aakhirkii bisha Ramadaan ama 10kii dambe, oo markaasi bishan ay tahay bil cibaado oo dadka la rabo inay aada uga faa'iidaystaan. Tartanka iyo maaragtay macluumaadkiisa ayaan guda gelaynaahe. Boondheere iyo Hodan ayaa tartamaya. Tartamayaasha labada degmo ayaan siin doonaa fursadda koowaad si ay kelmadahooda u soo jeediyaan, isla markaana dareenkooda tartanka ku aadan ay halkan min kelmad uga dhahaan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Soo dhawaada tartamayaasha degmada Boondheere.
Waa dhowdahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cawada waxaan ku faraxsannahay inaan la tartano walaalaheena degmada Hodan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteena oo cawada diyaar ku ah ardayda dhammaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaheena sharafta badan. Waxaan cawada diyaar u nahan inaan la tartanno walaalaheen haddii Ilahay ka raali noqdo.
Waa gartay.
Kelimadeena insha Allah gadaalaan ka dhiganayna haddii Ilahay ka raali noqdo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guusha nasiiyo haddii Ilahay ka raali noqdo.
Waa hagaag, waa mahadsantii tartamayaasha degmada Boondheere. Waxaan siinayaa markana tartamayaasha degmada Hodan. Tartamayaasha degmada Hodan, soo dhawaada.
Halo Radio Shabeelle.
Waa idin maqlaynaa, soo dhawaada.
Rabbi ishrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وكفى. Dhammaan maamulka warbixinta Radio Shabeelle Iyo maamulka jaamacadda Jobkey iyo maamulka iskuulka Dhalsi. Waxaan idinku salaameynaa salaamta islaamka, salaamullahi calaykum. Tartamayaasha degmada Hodan caawa waxay diyaar u yihiin inay la tartamaan walaalaha degmada Boondheere. Waxaana diyaar u nahay nidaamka tartanka inaan ilaalino insha Allah. Soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Hodan, Boondheer iyo Hodan. Waxaan rajaynayaa inaad nala ilaalin doontaan habsami socodka iyo shuruucda iyo hanaanka u yaalla barnaamijka tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle, oo sidoo kale laga daawanayo telefishinka Som News oo baahinta barnaamijkan naga gacan siinaya. Dadweynaha su-aashoodii waa usoo wada. Laba su-aal ayay weliba ay kala leeyihiin: qaybtii su-aasha xajka oo ay abaalmarinta ku bixinaysay jaamacadda Jobkey University iyo qaybtii Somali Syrian Specialist Hospital oo ahayd 10-ka caawa daf, $10 oo lacag cadaana ayaad caawa. Waa tahay, su-aalahaas waa idiin soo bandhigi doonaa, balse markan aan siiyo guddiga Maxamed Axmed Jimcaale si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda caawa hor bilaabi doonta 14-ka su-aal ee miiska inoo saaran.
Waa tahay, lambarada ay kala qabsanayaan labada degmo waxay kala yihiin 4 iyo 8.
Lambarada 4 iyo 8 ayay kala qabsan doonaan labada degmo. Anagoo u fiirinaya xagga alfbetica ama xagga higaada, ba ayaa horeysa. Marka Boondheer ayaan siinayaa. Tartamayaasha degmada Boondheer, hallow, hallow Boondheere.
Halo Shabeelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka sideedaad.
Lambarka sideedaad ee barnaamijka. Hallow tartamayaasha degmada Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Number 4.
Lambarka afraad ee barnaamij. Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale. Maxamed, haye.
Hodan ayaa nasiib u helay in caawa tartanka inoo daahfuraan.
Tartamayaasha degmada Hodan ayaa inoo bilaabi doona su-aalaha tartanka ee caawa miiska inoo saaran.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo.
Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Hodan. Hodan, dhigihiina fura. Su-aasha koowaad ee tartanku waa su-aal diini ah. Hodan, dhigihiina fura. Su-aashu waa diini, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan soo socda? Kani waa kisri, kani waa kisrihii Carabta. Kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan soo socda? Kani waa kisrihii Carabta. Kisrihii Carabta. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Hodan, oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laidin weydiiyey, insha Allah. Halow Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay waa Cumar bin Khadaab.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Hodan, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Waxay u dhacaysay: kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan soo socda? Kani waa kisrihii Carabta. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Cumar binulkhadaab.
Yaaway Hodan waa bilaawi. Hodanele loo soo dhiibaa marka degmada agteeday degantahay, kasoo horjeedka degmada Hodan. Lama dhibcood Adult Commercial Secondary School iyo Jobkey University idinkugu soo dhiibaa. Lama dhibcood Hodanay ka qaata Hodan.
Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere.
Boondheere, dhigihiina fura, su-aashu waa diini, waxaana u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan soo socda? Ummadi ma kala tageen weligeed, ummadi ma kala tageen weligeed ilaa haddii ay kala tagaan kuwooda ahlu baadilka ah ayaa qabsada, kuwa ahlu xaqa ahna marka laga reeb, kuwa ahlu xaqa ah marka laga reebo ummaddan. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa tartamayaasha degmada Boondheere su-aasha labaad ee tartanka. Kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan soo socda? Ummadi ma kala tageen weligeed ilaa haddii ay kala tagaan kuwooda ahlu baadilka ah ayaa qabsada, kuwa ahlu xaqa ah marka laga reebo ummaddan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha la idin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah. Halow, tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa Mucaawiye bin Abi Sufyaan.
Jawaabta aad bixisaan tartamayaasha degmada Boondheere guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Mucaawiya binu Abi Sufyaan.
Abraaw caleyk Boondheere, bebe ma qaadaysaa ku dhahay Boondheere. Intay idin soo dhigaa dhibcaan Jobka University diin idinkugu soo dhiibayso aragtay Jobka idinkugu soo dhiibaa. Bravo caleyk Boondheere, lama dhibcood.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaa caawa ku baratamaya oo ku tartamaya degmooyinka kale ah Boondheere iyo tartamayaasha degmada Hodan. Waa wareegga sideed dhammaadka. Midii adkaataa oo badisaa waxay u gudbi doontaa wareegga afar dhammaadka ee tartankan. Tartankani waa kii 15aad ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ay qabanayso. Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa taabagelinaya oo hadiyado iyo abaalmarino qaali ah ku bixinaya, sponsor garaynaya sanadkana markaasi maalgelin xoog la ku bixinaysa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School ayaa su-aalaha soo diyaariyey.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaan gelaya. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Hodan. Hodan, su-aasha dhegihiina fura, waa xisaab. Markaan xisaab baa la gelay. Su-aashu waa xisaab. Hodan ayaa iska leh. Hodan, dhegihiina fura, su-aashu waa xisaab, waxaana u dhacaysaa sida tan: Wadarta sarreeye iyo hooseeye jajab, wadarta hooseeye iyo sarreeye jajab ayaa ah 12. Haddii hal lagu daro sarreeyaha iyo hooseeyaha, jajabku wuxuu noqonayaa 3 la hoos dhigay 4. Haddaba waa maxay jajabku? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Tartamayaasha degmada Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay improper fraction.
Tirada ayaa linka rabaa inaad ku dhawaaqdaan, tiro inaad ku dhawaaqdaan linka rabaa.
Waa 6 la hoos dhigay 4.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheere. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah. Haddaan nahay tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waa 4 la hoos dhigay 8.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo xisaab ah soo hareer martay Hodan, si ka faa'iidaysa u hortaalla Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Su-aashii saddexaad ee tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah oo labada degmaba soo hareer martay.
Waa soo hareer marti kaartaas. Jajab le waxaa la sheegayaa, jajab maa udaayana anaga.
Jajab macnaha ani shaati jajaboo la feeraya waa arki jiri, laakiin aleyka alla.
Maya, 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 maya.
Ani ma ku jiri.
Maya, jawaabta waxaa laga rabaa in la sheega le bas. Jawaabtana waa xamaali, maxaa yeele haddii minin oo cagaf cagaf la geliyo oo la jijibiyo oo la buduujiyo, walax la buduujiyahay kulli la buduujiyo, laasta xamaali lay soo baxay naga qaadayo. Waxaan jajab waa jajabay naga qaadi le waa.
Ma xisaabaa lagu weydiiyey markaan?
Xisaabta lagu qaadayo lay sheegaya intaas oo
Ani xisaab jajab ee joobkeele loogu tagaa bogi. Ana aleyka allah.
Maya, $200 ku qaadayna camal waaye, 200 waaye si waaye.
Labadiinu maadna garan yaa naga shaafinaya jawaabta saxda ah.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo.
Waa hagaag. Su-aashii saddexaad ee tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah oo soo hareer martay degma tartamayaasha labada degmo, guddiga ayaan u gudbinayaa si uu jawaab waafiya nooga siiyo. Maxamed, haye.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay wadarta sarreeya iyo hooseeya jajab ayaa ah 12. Haddii hal lagu daro sareeyaha iyo hooseeyaha jajabku waxa uu noqonayaa 3 la hoos dhiga 4. Haddaba waa maxay jajabku? Jawaabtu waa 5 la hoos dhigay 7. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 5 loo qeybiyey 7.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee tartanku waa su-aal kale oo xisaaba. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa xisaab kale, waxay u dhacaysaa sida tan: sarreeyaha jajab ayaa 3 ka yar hooseeyihiisa. Haddii 4 laga jaro sarreeyaha, hooseeyahana 1 laga jaro, jajabku waxa uu noqonayaa 1 la hoos dhigay 3. Haddaba soo saar jajabka. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha idin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere.
Jawaabta Boondheere.
Haddaan isku dayno insha Allah 7 la hoos dhiga 10.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax Ah, waana 7 la hoos dhigay 10.
Bravo caleyk Boondheere. 7 waxaa loos dhigoyaa 10. Waxaan umaleeyahay adhalti aad soo baxdeen adhalti. Xisaab jijibiska iyo iskorkorsaarka xisaabta usaa loogu tagaa waxaa waaye adhalti caadi mayn. Ganacsi iyo xisaabaadba waxaa waaye adhalti lee ugu tag. Waxaan umaleeyahay adhalti aad kasoo barateen Boondheere. Saasaa dadku gaadaysiin. Bravo caleyk Boondheere. Adhaltees waa camaalaysa lamadan dhibcood. Laba dhibcood Boondheere.
Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad daawanaysaan oo aad ka daawanaysaan telefishinka Som News. Waxaad sidoo kale ka dhegeysaneysaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Waxaad sidoo kale naga maqli kartaan barta aanu Facebook ku leenahay ee Shabeelle Media Network. Barnaamijkeenna waxa uu marayaa wareegga sideed dhamaadka. Waxaa markaasi isku soo haray sideed degmo oo keliya. Caawa waxaa tartamaya Boondheere iyo Hodan. Barnaamijka taabagelintiisa waxaa gacan weyn ka geysanaya oo taabagelinaya oo maalgelinaya islamarkaana hadiyado qaali ah ku bixin doona jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Fadlan haddii aad doonayso waxbarasho la heera kuna jaan go-an casriyada ama jaamacadaha adduunyada, hore u gaar jaamacadda Jobkey University. Dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School ayaa su-aalaha lagu tartamayo soo diyaariyey.
Baaqeen waa eray boorsa iyo baaqeen waa eray boorsa iyo.
Su-aasha shanaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal taariikh ah, taariikh weeyaan. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Hodan. Hodan, dhegihiina fura. Su-aashu waa taariikh, waxaana iskale idinka. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg maalintii, bishii iyo weliba sanadkii uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke si diiran loogu soo dhoweeyey Aqalka Cad ee Maraykanka, White House-ka Maraykanka. Sheeg maalintii, bishii iyo weliba sanadkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke si diiran loogu soo dhoweeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaa tartamayaasha degmada Hodan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Hodan.
Boqornayo. Halo Radio Shabelle.
Tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay Julaay 11-keedii 2014.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheer. Halow Boondheer.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah. Halkan u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waa 27-dii bishii Nofembar 1962-dii.
Jawaabta ku celiya fadlan, si boobsiyana. Haye, jawaabta maxaa ku celiya?
Nofembar 27-dii 1962-dii.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aal taariikh ah, waxay dhegaha ka soo furaysatay tartamayaasha degmada Hodan. Si ka faa'iidaysa ayaa waxay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah Mid sax ah, waana 27-kii Novembar 1962-dii.
Bravo caleyk Boondheere, taariikhku sheekayda horey ka soo qadeey.
Waxaan kaa rabaa adi baraawa caleyk leydhowsa.
Kuulow jaran jaran jan jan jan, bootadaadii arkuulow, bootadaadii waa bacdi Boondheera buufisi.
Kaartaas aw. Aniga markaan horta markas yimid oo aqalka cad aska imaanayo, waxaan kusoo dhaweynay Isbartiibo.
Yaa madaxweyne ka ahaa?
Ani markaas waxaan ahay diyeeshi waxool leh.
Xilligaas madaxweyneya ahay carjeg.
Ah, waxool mataqaana naadi waxool la dhahay aan diyeeshi u ahay markaas.
Kulow baqaracda iska dhaaf, xilligaas yaa Soomaaliya
Madaxweynaha lagu weydiiyey maahine, macnaha kooxan dheelay iyo waxaas iska dhaaf.
Waxaa ka ahay Aadan Cabdulle Cismaan.
Maraykanka.
Maraykanka waxaa ka ahay Bill Clinton. Bill Clinton ahay.
Bill Clinton kaa jira.
George Weah.
Maya, waa lagu sheegay General Killery aa lagu dhahay, Killy, General Killy aa waa ka ahay markaas madaxweyne. Hore ka sheegay Boondheere. Boondheere, bravo caleyk, lama dhibcood.
Su-aasha lixaad ee tartanka waa su-aal kaloo taariikha, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, waa su-aal kaloo taariikha, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg maalintii, bishii iyo weliba sanadkii la deldelay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xuseen Cabdulmajiid Attikriti. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere inaad fahanteen su-aasha la idin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anakoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, 30-ka December 2006-dii.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Boondheere guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo su-aal kaloo taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Waxay u dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo weliba sanadii la daldalay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen Cabdulmajiid Al Tikriti. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 30-kii Disembar 2006-dii.
Waqtigaas maxaan deriska u aaday deriska? Maanta waxaa la toogayaa Saddam Xuseen le daldaloya maqluusa TV-ga la fadhiisaya, waa la wada fiirsaya, kulo yaa taa waa ku jira.
Ana maalintaas waa xanaaq.
Waa iga soo dhuumati be.
Waa xanaaqsanaa yowm alciida lagu soo aadiyey, carabtana waa kaadli weysa. Ana carab maalintaas igu nacay waa ilaa
Alcarab waxaa waaye yaakulu digaag.
العرب يأكل
Bravo.
وتشرب
وبتشرب العنب والزيتون والعصير والمقيق كله.
وكل عالم من الماء العرب من العلاء.
برافو عليك بونديري، laba dhibcood.
Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan, waa toddobaad, su-aasha toddobaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal fiisigisa, tartamayaasha degmada Hodan ayaa iskale. Hodan, su-aashu waa fiisigis, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Xabad cufkeedu yahay 5 kilogram ayaa ku dhacday walax cufkeedu yahay 2 kilogram, xawaaro bilow dhan 150 mitir bar second. Haddii walaxda iyo xabaddu wada dhaqaaqeen fogaan dhan 2.7 mitir ka hor inta aysan istaagin, haddaba soo saar a xawaaraha walaxda marka ay xabaddu hardiday, Ama ay ku dhacday. Ba, xoogga isliska istaajiyey xabadda. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Hodan su-aashii laidin weydiiyey oo aad jawaab ka bixin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, bartamaha gobolka Banaadir, jawaabta waxaan leenahay ee 375 meter per second. B waxaan leenahay 150 meter per second.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo fiisigiis ah, lana weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheer. Halow Boondheer.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah, xoogga islista xawaaraha istaajiyey waxaa waa 250 meter per second. Xawaaraha xabadna waa 475 meter per second.
Jawaabta aad bixisaan idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii
Meeshaan waa maqloosahay.
Cartos.
Xabadaa macnaha la cabirooya meeshaan ya. Haddii wax la weydiiya Falastiin ma la weydiiyo.
Waxaa waaye B, waxaa waaye geedkaas ku dhacay waa bolol waay. T tacbaanas noqda geedka.
Macnaha T iyo meeshaas dhan maanba A iyo B la lagu weydiiyey.
M E B miya?
Aa, waxay ku fakati iyo cawaari ay ku bacdi.
E geedkaas waa aadaar waay, cawaadkiisa baxoy.
Maya, ee waxa waaye furtaa ku dhacdi waa kow riishada rac. Bino macnaha maxaa waaye riishada koogii waa furneede, rushka waa dhacdi waay, lifka ku dhacay.
Idinka aniga wax ka
Dhawaqiyaa soo baxdi, bam, isku weeraa soo baxdi marka.
Jawaabtaa lagaa rabaa.
Jawaabta linka rabaa.
Dhac dhac rac, isku weer waa isku dhamaatay bo.
Adigana kulow.
Anaaba karoonba kan square.
Markii la cabehayo waa kaas. Ma dhawid be, ma dhawid.
Labadiinuba jawaab saxa ma haysaan, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag. Su-aashii toddobaad ee tartanka oo soo hareer martay Hodan iyo tartamayaasha degmada Boondheere, guddiga ayaan u gudbinayaa si ay jawaab waafi uga bixiyaan.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: xabad cufkeedu yahay 5 kilogram ayaa ku dhacday walax cufkeedu tahay 2 kilogram, xawaare bilow dhan 150 mitir per second. Haddii walaxda iyo xabaddu wada dhaqaaqeen fogaan dhan 2.7 mitir ka hor inta aysan istaagin, haddaba soo saar xawaaraha walaxda markay xabaddu hardiday, xoogga isliska istaajiyey xabadda. Jawaabtu waa xawaaruhu waxa uu la mid yahay 0.37 mitir per second.
Xoogga joojiyeyna waa 0.05 newton. Mar kale haddaan ku celiyo, waa xawaaruhu waxau la mid yahay 0.37 mitir per second, xoogga joojiyeyna waa 0.05 newton.
Waa hagaag, toddobadii su-aal ee qaybtii hore ee tartanka ayaa inoo soo idlaatay. Toddoba su-aal oo kale ayaa inoo harsan oo miiska inoo saaran oo aan weydiin doonaa tartamayaasha labada degmo ee caawa tartamaya ee Boondheere iyo Hodan, oo caawa isku haysta ciddii u gudbi lahaa wareegga afardhamaadka ee tartanka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Dib ayaan isaga soo laaban doonaa. Su-aashii kale ee dhanka xajka ahaydna waa inoo soo socotaa oo dadweynaha waan weydiin doonaa, balse markan guddiga ayaan ku laabanayaa si natiijada tartanka ilaa iyo hadda labada degmo halka ay kala marayaan ay noogu sheegaan guddiga. Maxamed Axmed Jimcaali, Maxmed aye.
Waa tahay Xasweli. Hodan ayaa su-aal weydiinta ku horreysay. Waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay ka jawaabeen mid ka mid ah, laba dhibcood ayay qaybta hore leeyihiin. Boondheere waxaa la weydiiyey saddex su-aal, saddexdii su-aal oo ay ka jawaabeen. Waxaa kaloo ay ka jawaabeen su-aal kaloo ka faa'iidaysi ah oo soo hareer martay tartamayaasha Hodan. Sidaas waxay ku leeyihiin sideed dhibcood. Waxaa lagu kala nasanayaa sideed dhibcood oo Boondheere ay leedahay iyo laba dhibcood oo Hodan ay la timid.
Waa hagaag, tartani waa gelin dambe ayaan oran jirnay oo horena loo oran jiray. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa qeybta dambe ee tartanka oo toddoba su-aal oo kale miiska inoo saaran yihiin, insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Dib ayaan ugu soo laabanay. Toddobada su-aal oo kale ee inoo harsan ayaanu halkeeda kasii wadi doonaa, bal marka hore aan hubiyo tartamayaasha labada degmo in ay qadadka ku jiraan. Waxaan ugu horeynayaa Boondheere. Halow Boondheere.
Halo Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee Hodan. Halow Hodan.
Radio Shabeelle.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan u dhaadhacayaa ama uu gudbayaa. Waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa fiisigis, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Xabad 15 garaam ah ayaa si jiif jiif ah lagu riday alwaax 3 kilogaram ah oo laga soo lulay xadhig adag. Haddii alwaaxu dhaqaaqay fogaan dhan 10 sentimitir markii xabaddu dhacday kadib, soo saar kaynaan bilowga xabadda. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah. Haddaan nahay tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 258 mitir per second.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Hodan. Halow Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay 150 meter per second.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa Hodan.
Jawaabta Hodan ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii degmada Hodanna ay garan waayeen su-aashii sideedaad ee tartanka, ayaa naga shaafinaya.
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo.
Waa hagaag, su-aashii sideedaad ee tartanka oo soo hareermatay degmooyinka caawa tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa si ay jawaab waafi uga bixiyaan.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhicisay: xabad 15 garaam ah ayaa si jiif jiif ah lagu riday alwaax 3 kilogaram ah oo laga soo lulay xarig adag. Haddii alwaaxu dhaqaaqay fogaan dhan 10 sentimitir markii xabaddu dhacday kadib, haddaba soo saar keenaan bilowga xabadda. Jawaabtu waa keenaan bilowga wuxuu la mid yahay 282 mitir per second. Waa 282 mitir per second.
Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad dhegeysanaysaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaysaa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada.
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha waxaa iskale Hodan. Hodan, dhegihiina fura, waa biology su-aashu. Dhegihiina fura, waxay u dhacaysaa sida tan: Riib bacrimane isku jaad madow ah ayaa waxaa orgeeyey orgi bacrimane isku jaad cad ahi. Tafiirtoodii ayaa la isku sii tallaalay, madowgu waa shiiqiye. Haddaba F1 iyo F2 maxay noqonayaan? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Hodan.
Halow Shabeelle.
Jawaabta.
Anakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta aadna weydiiseen waxaan uga jawaab celinaynaa F1 waxaa soo baxaysa waa dhammaantood waa madow, amase WB oo ah dhammaantood waa madow. F2-na waxaa soo baxee 3 ka 1 oo ay tahay saddexna waa madow, halna waa caddaan.
Percentage ahaan u sheeg. Percentage ku sheeg. Halow Hodan, halow Hodan.
Halo.
Ha, percentage, jawaabta dambe percentage ahaan ku sheeg.
Percentageku waa 75 waa madow, 25na waa caddaan.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Hodan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. F1 dhammaan waa madow, F2-na waa 75% madow, 25%na caddaan.
Laba dhibcood degmada Hodan amaan soo dhigaa. Maya, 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 shufeera usoo dhiibaa iyo Mukhtaar Madey, lamadooda joogaanba meesha. Laba dhibcood ku qaata shufeer iyo Mukhtaar Madey degmada Hodan, laba dhibcood.
Su-aasha 10aad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Su-aasha 10aad ee tartanka waa su-aal kale oo biology ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhigihiina fura, su-aashu waa biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: Geed leh Iniin bacrimane isku jaad huruud ah ayaa lagu tallaalay geed kale oo bacrimane isku jaad cagaar ah. Tafiirtoodii ayaa la isku sii tallaalay. Huruudda waa shiiqiye. Haddaba F1 iyo F2 maxay noqonayaan? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Boondheere, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hallow Boondheere.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxa waaye F1 dhammaan waa huruud, F1 dhammaan waa huruud, F2na 75 madow, 25na cagaar.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Boondheere, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka oo su-aal kaloo biology ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. F1 dhammaan waa huruud, F2 75% waa madow, 25%na waa cagaar.
Bravo caleyk Boondheere. Salaad Boondheere ka qaata labadiina dhibcood, laba dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waxaa weeyaan chemistry, waa su-aal chemistry. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Hodan. Hodan, su-aashu waa chemistry, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Culays molekiyuulka natrium sulfate oomani oomane ah oo ooman waa 142 AMU. Waxaad soo saartaa boqolkiiba inta curiye kasta ah ee kaga jirta isku dhiska. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Hodan, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hallow Hodan.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay 22.5 iyo waa sodium.
Haye.
Iyo 19.21 sulfur.
Haye, jawaabtu ma idinka dhan tahay, Hodan?
Aan ku celiyo.
Haye.
22.5 iyo 19.
Dhibic
22.5 maxaa ah?
Waa nitrogen.
Haye, kow.
Iyo 19.71 waa silver.
Haye, intaas idinkaga egtaa.
Oxygenkana waaye 45.07.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa tartamayaasha degmada Hodan.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo chemistry ah oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheere, halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo, Radio Shabeelle.
Boondheere, jawaabta.
Bismillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah, 12.3 waa nitrogen.
Haye.
18.4 waa silver.
Haye.
20.7 waa oxygen.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii 11aad ee tartanka oo ahayd su-aal chemistry lana weydiiyo Hodan, isla markaana tartamayaasha degmada Boondheer ay ka faa'iidaysan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa si uu jawaab waafi uga bixiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhicisay: culays molekiyuulka natrium sulfate oo mani waa 142 AMU. Waxaad soo saartaa boqolkiiba inta curyo kasta ah ee kaga jirta isku dhiska. Jawaabtu waa natrium ama sodium waxa uu la mid yahay 32.39%. Silver waxa uu la mid yahay 22.54%. Oxygenna waxa uu la mid yahay 45.07%.
Waa hagaag, barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Barnaamijka waxaa taabagelinaya oo sanadkan maalgelinaya oo hadiyado iyo abaalmarino qaaliga ku bixinaya jaamacadda Jobkey University. Dadweynaha su-aashooda miiska ayay u saaran tahay, waa ay isku soo dayi karaan, waa ay kasoo jawaabi karaan, iyagoo markaasi waqtiga iyo nala ilaalinaya jawaabta ay soo bixinayaanba inay la soo dhaqsadaan. Waxaan markan u gudbayaa su-aasha kale ee tartanka, su-aasha 12aad waa su-aal kale oo ah chemistry. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihina fura. Su-aasha waa chemistry, waxaana u dhacaysaa sida tan: culays molekiyuulka cupric sulfate ooman waa 159.5 AMU. Waxaad soo saartaa boqolkiiba inta curiyo kasta ah ee kaga jirta isku dhiska. Mar labaad ayaan ku celinayaa: culays molekiyuulka cupric sulfate ooman waa 159.5 AMU. Haddaba waxaad soo saartaa boqolkiiba inta curiyo kasta ah ee kaga jirta isku dhiska. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda isku dayno, haddaan isku dayno waxaa weeye insha Allah 20.2 waa oxygen.
Haye.
31.4 waa silver.
Haye.
14.8 waa nitrogen.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha Boondheere. Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Hodan. Halow Hodan.
Halow Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Jawaabta aan bixinayno waxaa waaye oxygen waxaa waaye 40.12, sulfarna waxaa waaye 20.12, cupricna cobarna waxaa waaye 39.9.
Jawaabta hal mar ku celiya, jawaabta kale marka hal mar ku celiya.
Oxygen waxaa waaye 40.1. Sulfarna waxaa waaye 20.0.
Haye.
Cobarna waxaa waaye 39.9.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay soo hareer martay su-aashii 12aad ee chemistryga ahayd, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii 12aad ee tartanka ee degmooyinka ay garawaayeen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha waxay u dhaceysay culays molekiyuulka cupric sulfate oo mani waa 159.5 AMU. Waxaad soo saartaa boqolkiiba inta curyo kasta ah ee kaga jirta isku dhiska. Jawaabtu cupric waxa uu la mid yahay ama Cu 39.81%. Sulfur waxa uu la mid yahay 20.06%. Oxygen waxa uu la mid yahay 40.13%.
Waa hagaag. Su-aasha 13aad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal sugaan ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Hodan. Hodan, dhigiina fura. Su-aashu waa suugaan, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin. Beri baa dadkuba qaawanaa dibad ku noolaaye, ooy daaqayeen cawska iyo darista geedahaye, dareemada marbay ugu koreen duubka buuraha eh, danbaa gelisay inay raadiyaan nolol ka dooroone. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha la idin weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Tartamayaasha degmada Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay waa Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Hodan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal suugaan ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan. Jawaabta tartamayaasha degmada Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hodan lama dhibcood intee soo dhigaa? Hodan iidaab Ilaahay iska weyney. Geeskan Bakaara maan soo dhigaa, Siigaala maan soo dhigaa, lambar 4 maan soo dhigaa. Bismillahi wayrax haddii loo soo dhigo, maya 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 maya, malagu aamini karo wallaahi. Daya Xaaji deg deg aa ujeedaa asigi dumaashida iyo gabartiisa Ilhaan Yaray aa loo soo dhibaa taleexas jooga. Daya Xaaji deg deg, adi iyo dumaashida iyo gabartaa Ilhaaney aani lagu imaha lamada dhibcood degmada Hodan fartaa laga saaro laba dhibcood.
Su-aasha 14aad ee tartanka ugu dambeysa waa su-aal kale oo sugaana. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhigihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo sugaan ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Dhallinyarada Soomaaliyay saxa akhlaaqdiina, sumcaddeennu waa diinta ee saraha loo qaado, oo sooyaalka taariikhdu yuu inaga seeraarin, salaadaha tukada oo saxoo, salaadaha tukada oo saxoo sooma Ramadaanka. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Boondheere. Jawaabta Boondheere.
Cawil Luqmaan.
Jawaabta ku celiya.
Abwaan Cawil Luqmaan.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u celinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal suugaan ah. Waxay u dhacaysay: sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ka mid yihiin: Dhalinyarada Soomaaliyeed saxa akhlaaqdiina, sumcaddeennu waa diinta ee saraha loo qaado, oo sooyaalka taariikhdu yuu inaga seerin, salaadaha tukada oo saxoo sooma Ramadaanka. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Hodan. Halow Hodan.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay Jaale Cumar Carte Alif.
Jawaabta aad ka bixiseen idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Hodan su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Yaa naga shaafinaya haddii tartamayaashii labadii degmaba ay soo hareer martay su-aashan?
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, su-aashii 14aad ee tartanka ay soo hareer martay degmooyinka caawa tartamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin "Dhallinyarada Soomaaliyeed saxa akhlaaqdiina, sumcaddeennu waa diinta ee saraha loo qaado, oo sooyaalka taariikhdu yuu inaga seeraarin, salaadaha tukada oo saxa sooma Ramadaanka." Jawaabtu waa Abwaan Cawil Saciid Cali. Haddaan ku celiyo, jawaabtu waa Abwaan Cawil Saciid Cali.
Waa hagaag, 14kii su-aal ee tartankii u dhexeeyey degmooyinka Boondheere iyo Hodan ayaa caawa inoo soo idlaaday. Barnaamijka gabagabadiisii ayaan joognaa. Waxaan siin doonaa guddiga si uu markaa tartanka caawa halkan ku dhex maray degmooyinka Boondheere iyo Hodan natiijadeedii uu nagu soo gudbiyo iyo cidda habeen dambe tartami doonto. Maxamed, haye.
Waa tahay Xasan Weli, caawa waxaa tartamaya Hodan iyo Boondheere. Waxaa su-aal weydiinta ku horreeyay Hodan, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, sidaas waxay ku heleen lix dhibcood. Boondheere waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah. Waxaa kaloo ay ka jawaabeen su-aal kale oo ka faa'iidaysi ahaan ay u haleeleen oo soo hareer martay Hodan. Waxaa sidaas ay ku leeyihiin iyaguna 10 dhibcood. Tartankii caawa waxa uu kusoo gabagaboobay lix dhibcood oo Hodan ay la timid iyo 10 dhibcood oo guusha ay kula hoyatay Boondheere. Sidaas waxay ka dhigan tahay in Boondheere ay u gudubtay wareegga semifinalka tartanka oo ay ugu horeysay Cabdicasiis iyo Hodanna ay tartanka sidaas uga hartay. Habeen dambe waxaa tartami doona, Xasan Weli, haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo, degmooyinka Warta Nabadda iyo Kaxda.
Kaxda iyo Warta Nabadda ayaa habeen dambe miiska inoo saaran. Tartankaas oo xiiso badan ayaan wada sugi doonaa. Kaxda iyo Warta Nabadda midii iyadana u gudbi lahayd wareegga sideed, wareegga afar dhamaadka ee knock outka oo degmadii laga adkaada ay kolleyba hari doonto. Tartankii caawana sidaas ayuu maaragtay ay Boondheer guusha ku raacday. Tartamayaasha degmada Hodan oo ka mid a dadka tartankan kusoo guulaystana waxaan rajaynaynaa inay tartamada kale ay la imaan doonaan wacdare iyo tartan kaloo xiise leh.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkii tartan aqooneedkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan bahdii barnaamijka oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba.